Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu si toos ah u fasaxay ciidamada qaranka Somaliland ee u amran difaaca iyo sidoo kale adkeynta amniga bariga gobolka Sanaaga. Waxaana kulan uu la qaatay taliyaha ciidanka qaranka Somaliland si toosa uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u siiyey fasax toosa oo la xiriira in ay ciidamadu u diyaargaroobaan, awoodna u leeyihiin inay ka jawaabaan dhammaanba iskudayada kala duwan ee ay samaynayaan kooxaha huwanta. Islamarkaana waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu si toosa u sheegay inaysan jirin cid hor istaagi karta ciidamada qaranka Somaliland si ay u difaacaan dadka shacabka ah ee kooxaha huwanta ah ay isku dayayaan inay barakiciyaan. Bariga gobolka Sanaaga ayaa qaar ka mid ah garaadada huwanta iyo sidoo kale salaadiinta Warsangeli waxay si toosa ugaga dhawaaqeen dagaal ka dhana Somaliland, iyaga oo sheegay in ay difaacayaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Waxa ay caddeeyeen cidda ay ka difaacayaan, iyadoo dad badan la yaab ay ku noqotay in odayaashan ay ku dhawaaqaan inay difaacayaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga, taas oo muujinaysa sida ay dhinacyadu ugu diyaarsan yihiin islamarkaana ay u xoojinayaan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee la xidhiira. Odayaashan iyo sidoo kale garaadadan oo la isweydiinayay cidda ay magaalada Ceerigaabo ka difaacayaan iyo cidda hadda haysata ayaa waxay si toosa u sheegeen in ay ka difaacayaan magaalada dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhankaas iyo ciidamada qaranka Somaliland iyo sidoo kale dhinacyo loo arko in marba marka ka dambaysa ay saamayn ku yeelanayaan ammaanka iyo nabadgelyada magaaladaas. Dad badan ayaa si weyn ula yaabay tallaabada iyo sidoo kale qorshe xumida kooxdan oo u muuqata in si walba awooddooda ay isugu geynayaan rabshad, barakicin, baabi'in, dhibaato iyo dhiigga carruurtooda, iyagoo u muuqda in si toos ah ay ugu ciyaarayaan carruurta iyo sidoo kale deegaankooda, iyaga oo burburinaya dadkooda, islamarkaana muujinaya in marnaba aysan rabin in dadkoodu ay nabadgelyo ku noolaadaan. Magaalada Ceerigaabo waa magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Soola oo ay maleeshiyaadkan huwantaa ku weerareen ciidanka qaranka Somaliland ayaa waxaa kaga dhimatay in ka badan 1000 dhallinyaro ah oo aysan aqoon maanta sababta rasmiga ah ee ay u dhinteen. Waxaana wax walba ay u muuqdaan inay ku imaan karaan isbedbedello kala duwan oo ay tahay in marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu ku xoojiyaan wax kasta oo la xidhiira qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, iyadoo xaaladdan ay muujinayso inay jiri karaan tallaabooyin u baahan in marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay ku xoojiyaan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Xaaladdan ayaana waxay ka dhigaysaa in xilligan si toosa loogu jiro wakhtigii ugu habboonaa ee si gooni ah ay dhinacyadu u eegi lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda, islamarkaana ay xiriirin lahaayeen wax kasta oo la xidhiira qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Marka laga hadlayo dhankaas iyo madaxweynaha Somaliland, waxa uu ka hadlay, caddeeyey, islamarkaana bannaanka uu soo dhigay arrin dad badan oo reer Somaliland muddaba ay sugayeen islamarkaana ay baadigoobayeen. Arrintan ayaana waxay tahay in madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro uu si toos ah uga hadlo islamarkaana uu u caddeeyo dhammaanba qorshayaashiisa iyo sidoo kale tallaabooyinkiisa kala duwan, islamarkaana uu soo bandhigo qorshaha difaaca. Ugu dambaynse, kulankii ugu dambeeyey ee uu la qaatay taliyaha ciidanka qaranka Somaliland iyo xubnaha saraakiisha ah ee inta badan dhanka howlgelinta ciidamada ah iyo sidoo kale kulanka uu la yeeshay guddiyadii kala duwanaa ee uu magacaabay, ayuu ku muujiyey in marba marka ka dambaysa uu u diyaarsan yahay sidii uu u meelmarin lahaa, bannaankana u soo dhigi lahaa wax kasta oo la xidhiira qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka ay tahay in lagu difaaco magaalada Ceerigaabo. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay isku dubaridka ciidamada kala duwan ee qaranka iyo sidoo kale ciidanka madaniga ah ee difaaca deegaanka oo u muuqda in ay yihiin ciidamo si weyn u qalabaysan islamarkaana u diyaarsan inay ka jawaabaan dhammaanba iskudayada kala duwan ee kooxaha huwanta. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Ayaa ku ammaanay ciidamada madaniga ah ee beelweynta Habar Jeclo ee SSB iyo sidoo kale ciidamada beelweynta Garxajis ee madaniga sida ay isaga kaashanayaan difaaca deegaanadooda iyo sidoo kale qaabka ay u soo afjareen dhammaanba iskudayada iyo arrimaha gaarka ah ee ay tahay in marba marka ka dambaysa ay ku xoojiyaan dhammaanba tillaabooyinkooda, iyadoo xaaladdan ay muujinayso in si gooni ah ay isha ugu hayaan islamarkaana ay ugu meelmarsanayaan wax kasta oo la xidhiira tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaana ugu dambayn amray ciidanka qaranka Somaliland meel walba uu joogo qof reer Somaliland ah islamarkaana u baahan in si toosa loo garab istaago in ciidamadu ay awood u leeyihiin inay difaacaan. Waxa uu sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sheegay in aan ciidamada loo oggolayn wixii hadda ka dambeeya inay indhaha ka daawadaan dadkooda oo la dooxataynayo, habeenkiina loo soo dhacayo lana laynayo, iyo sidoo kale dadka xoolo dhaqatada ah ee xoolahooda la dhacayo, iyadoo haddii ay ficil noocaasa ku kacaan kooxaha huwanta uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro amar toosa ku siiyey ciidamada kala duwan ee milatariga Somaliland in si toos ah ay uga jawaabaan islamarkaana ay u caddeeyaan mawaaqiftooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan ee ay ku wajahayaan. Xaaladdan ayaana u muuqata in saamayn toos ah ay ku yeelanayso dhankaas iyo marka la fiiriyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana ay muujinayso in xukuumaddu ay si toosa markan ugu diyaargarowday difaaca dalkeeda, dadkeeda iyo deegaankeeda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana waxa uu si toos ah u sheegay in lagama maarmaan ay tahay in ay si gooni ah marba marka ka dambaysa isha ugu hayaan tallaabooyinka difaac ee ciidanka qaranka iyo sidoo kale awoodda beelweynta ee waa Garxajisa oo si weyn ugu diyaargarowday inay difaacdaan magaalada Ceerigaabo. Boqor Buurmadow ayaana dhowaan bannaanka soo dhigay in aan la aqbali doonin in la weeraro magaalada Ceerigaabo, wuxuuna sheegay haddii ay isku dayaan kooxahan huwanta ah inay weeraraan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga in ay ka dhigan tahay in iyaguna waa hal dhinac ama dhowr jiho ay ka bilaabi doonaan dagaalka. Wuxuuna sheegay Qorilugud, Shangeed ilaa iyo Ceerigaabo in dagaalku isqabsan doono, xaaladdu ay faraha ka bixi doonto, islamarkaana nin walba awooddiisa, itaalkiisa iyo taagtiisa iyo tabartiisa uu si toosa u socon doono, iyadoo tani ay muujinayso in marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay u baahan yihiin qorshayaasha iyo sidoo kale meelmarinta tillaabooyinka gaarka ah ee horyaalla.